Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in haweeney kalkaaliso ah oo lagu magacaabo Nicola Linton ay hadda mutaysanayso xukun la sheegay inuu noqon doono dil? Mase og tahay haweeneydan in ay samaysay fal argagax geliyey dadka ku nool Los Angeles ee waddanka Maraykanka? Haweeneydan ayaa waxa ay wadatay gaari, waxaana ay ku socotay saacaddii 160 kilomitir meel loogu talagalay in lagu socdo ugu badnaan 56 kilomitir saacaddii. Sidaas oo ay tahay, ma og tahay haweeneydan in samaafaraha ama ishaarada oo guduud ah ay dhaaftay, iyadoo ku tagtay saddex gaari oo isdaba socday oo iyagu waddada iska lahaa ama ay waddadu u furnayd? Waxa ay ku dhacday saddexdii gaari, waxaana qabsaday dab. Waxaa ku dhintay lix qof, waxaa ku jirtay haweeney uur lahayd. Dacwad oogaha Los Angeles ayaa ku eedeynaya in ay samaysay kalkaalisadan fal dembi ah oo dil ah oo ulakac ah, sida uu yidhi. Waxaana iminka socda baaritaan dheeraada oo ku saabsan arrintaasi. Haweeneydan ayaa la sheegay in ay da-deedu tahay 37 sano, waxaana in muddo ah ay ahayd kalkaaliso caafimaad. Ilaa iminka lama garanayo sababta ulakaca ah ay falkan u samaysay. Dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka ayaa sheegay in caafimaadkeedu uu taam yahay, aanay jirin wax dhibaato ah oo ay qabto. Balse booliisku waxa ay weli wadaan falkaasi waxa uu xiriir la leeyahay, inuu xiriir la leeyahay iyo in kale falal kale oo dadka lagu dhibaateynayay muddooyinkan gobolkaasi Los Angeles. Ma og tahay daawade abaaruhu inay aada ugu soo badanayaan waddamada Yurub? Mase og tahay in abaaraha ka dhacay Yurub iyo biyo-la-aanta webiyada inay keentay in waxyaabo badan oo qarsoonaa ay soo baxaan? Waddanka Talyaaniga, webiga lagu magacaabo Po oo in muddo ah isagu ku dhowaad 100 sano aan gurin ayaa hadda la sheegayaa in biyo la-aan ay ku dhacday. Waxay keentay in laga helo webiga markii uu guray gudihiisa bam weyn oo isagu markaasi ah 400 oo kilogram. Waxaa sidoo kale la sheegay walxaha qarxa ee ku jira bamkaasi in iyana ay dhan tahay 240 kilogram. Bamkan ayaa la sheegay in uu yahay bam Maraykanku farsameeyey oo 80 sano ka hor lagu dhuftay Talyaaniga dagaalkii labaad. Waxaana la sheegayaa in iminka xaaladda bamkaasi la xaliyey. 3000 oo qof oo ag deganaa goobta bamka laga helay ama webiga hareerihiisa ayaa dowladdu ay ka rartay halkaas si markaa bamka xal loogu helo. Kadib waxaa yimid khubaro dhinaca militariga ah. Waxaa la xiray hawada kor maraysa. Waxaa sidoo kale la xiray Goobaha u soo dhow ee tareennada dhammaan dadka oo dhan ayaa laga fogeeyey, marka laga reebo dadka howlgalka sameynaya ama hawshaas qabanaya. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay ciidamada Talyaanigu in ay ku guuleysteen in ay bamkii qaadaan oo ay geeyaan meel godod ah, ciidna dusha uga shubeen, kadibna la sheegay bamkii in halkaasi ay ku qarxiyeen. Haddaba walwal badan ayaa iminka soo food saaray dowlado badan oo webiga uu ka guray Yurub, abaartii ugu xumaydna iminka ay ka jirto. Waxaana la sheegayaa in webiyadaasu meelo badan ay gureen, sida webi kasoo bilaabma Poland ilaa Jarmalka iyo webiyo kale. Waxaa sidoo kale biyo yareeyey webiyaasha Yurub oo dhan. Arrimahan ayaa loo aaneynayaa isbeddelka cimilada, waxaana la sheegayaa in webiyadu haddii ay guraan sida Talyaaniga oo kale la arki doono khataro badan oo hadda uu ka mid yahay bamkan halista ahaa oo aan la ogeyn in webiga hoos uu yaalay, haddii uu qarxi lahaana dhibaato badan uu u geysan lahaa goobta webiga iyo dadka ag degan iyo dhammaan dadka isticmaala webiga dushiisa oo maraakiibta iyo doomaha ku mara. Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.